Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebba ogolaado Etoobiya ayaan ku eegeynaa, waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Weli dowladda Etoobiya duqeymo ayay ka wadaa, dagaaladuna weli ma aysan istaagin. Waxaan eegi doonaa iyada oo shalayna ay ciidamada militariga Etoobiya soo bandhigeen caruur maxaabiista oo ay sheegeen in kooxda TPLF ay ka qabteen. Xaaladdu sida ay tahay ayaan eegi doonaa iyo sida uu wax ku socdo. Saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib bar Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Way waqooyiga maalin dhaxaas waa kii dagaal culus ka dhacay. Dagaalka dee cur iyo cir iyo dhul buu ahaa, laakiin maalmin la soo dhaafay waxaa la yidhi inta badan dowladdu cirka ayay waa ka duqeynaysa.
Cirkay maxaysata?
Haa, maxaabiisna waa soo bandhigtay shalay.
Maxaabiista diyaarada kusoo qabatay?
Maan fahmi lahay, may kuwa dhulkaa soo qabtaan ma carruur yar yaraa ku jira.
Kuwa dhulka soo tii hortooda soo bandhigay maaha.
Gabdho iyo wiil yar yaraa yaa ku jiray.
Hey.
Soo dhawo, see xaalku yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dagaalka innaga xaggeenu ka joogsaday, xagga Etoobiya kama joogsanin, oo hawsha dagaalku dee taxanay ahayd. Yani dagaaladu laakiin way kala xoog badan karaan, way kala maaragtay to miisaan culus yihiin, goobaha lagu dagaalamayna way kala xasaasisan yihiin. Dagaalkii galbeedka deegaanka Tigreega ka dhacay, gobolkaasaa xasaasiya, Walqayt la yidhaahdo yaa xasaasiya. Wixii ka dambeeyey dagaalkaas, dowladda Etoobiya waxay qaaday duulaamo culus iyo dagaalo iyo ciidan aruursi iyo anu ma garanayo dee ciidamadan meesha lagu sii wado. Dhulkii oo dhan wada ciidan buu noqonayaa. Ciiddii iyo ciidankii baa isla ekaaday Etoobiya. Yacni 50 ciidan baa isdaba joogta. Halkii aag furinba 50 ciidan baa isdaba joogta. Waxaa sidoo kale ay dowladdu ciidamo u daabushay oy xoog iyo maaragtay to xirfad iyo xoolo badan ba ay hadda iyaduna ku daabushay dhinaca deegaanka Canfarta, gaar ahaan gobolada maaragtay xuduudda la wadaaga deegaanka, maxaan ku idhahdaa to Tigreega, gobolada deegaamada ama tuulooyinka xuduudda la wadaaga, halkaasaa ciidamo la geeyey. Waxaa jira qeybo ka mid a deegaanka Canfarta oo ay ciidamada jabhadda TDF tu ay joogaan. Waxaasoo dhan markii laga yimaado, maalinnimadii shalay ahayd waxaa Raayo iyo Alamata iyo Kobo meesha la yidhaahdo iyo dhulkaasoo dhan ka dhacay dagaallo gacanta laysula tegay oon waxba laysu reeban oo yacni firinfirka laysu qaaday. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Tigreega dhexdiisa iyo militariga Etoobiya. Tigreega oo laba dhinac ah, TPF iyo TDF baa dagaalamay shalay. Shalay fooda isgeliyey.
TDF t ma qoladii Gatajo iyo?
Ha, TPF baa la yihahdaa.
TPF baa la yidhahdaa.
TPF, TPF waa Tigray Peace Forces, wax noocaasa.
Waa qoladii xagga Canfarta.
Ha, ciidamada nabadda le waa ciidan iyo waa nabad xagga ciidan qoryo lagu raray.
Laba Magac baa nimankan TPLF ta ahaa. Magac kaleeto waagii dagaalka la sameeya jiro TDF a moogta.
Dee kaas waa ciidanka Tigreega waay.
Ha, marka dee lafskoodu magacii
Fiiri, Tigreegu waxay isu qaameen dowlad bay isu qaameen. Soo ma garan? Ciidanka Etoobiya maxaa la dhahaa? ENDF soo lama dhaho? Iyaguna TDF bay la baxeen. Yani waa Ethiopian National Defence Force, wax noocaasa soo maaha? Kuwana Tigray Defence Force bay la baxeen. Yani KDF baa la yidhahdaa kuwan. Soo ma garan? Soomaaliya maxaa la yidhahdaa? SNF miyaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa SNA.
SNA, Somalia National Army. Maxaana marka forcena loogu diiday SNA iyo SNF? SNF, SNF Mariixaan baa lahaa, soo mugd?
Waagi jabaadaha.
Ha, waagi jawaadaha. Cumar Xaaji Cumar Xaaji Musallaa wadan jiray.
Khabiir walba jabaad buu lahaa.
Meeshay kaga dhacday ma garanayo.
Lama sheegay inta badan.
Ya.
Way saqiirtay miyaa?
Mayna soo way saqiirtay, ha, way saqiirtay. Marba wax ku helaan.
Mayn kaalin gelin, mayn kaalin gelin.
Ma mari waxbuu maya, Itixaad baa ka adkaaday oo caydhiyay dee kala eriyay, soo maahayn? Itixaad ay ku jiraan kan hadda Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa wadaadkii Xasan Turki ahaa iyo wadaado kale oo kuwa Xasan Daahir Aweys iyo waa la badnaa, Fahad Yaasiin iyo kuwaasaa eryaday oo maxaa SNF daaqada kala baxay. Markii dambena waa ka Axmaaro usoo kaxansan moogtahay qofkii ugu horreeyay Axmaaro keenu ahaa Soomaali.
Kuma?
Bahalkii Cumar Xaaji Musalle waa dhintaan u malaynaya.
Gobolka Gedo waagii Axmarada la keenay saa keenay.
Saa keenay, haa.
Waagii Itixaadku meesha dagaalamayeen.
Isaga iyo Cabdullahi Yusuf baa number one noqonaya. 77-kii, 78-kii, 87, 78-kii. Secondna waxaa noqonaya
Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masallaa noqonaya. Saasay noqonayaan.
Waaye.
Marka kaasu dowlad buu kula diriray, karna Itixaad buu kula diriray. Labada mid walba waxbaa qiil buu haystaa markii dhinac laga fiiriya, laakiin qiil ma noqonaysa. Waa saraakiishii dalkooda loo dhaariyey ee cadowgii loogu talagalay inay ka difaacaan ay ka dagaalaan iyagii dib u keenay markay cadowgii ka adkaadeen. Okay, calaa ayati xaal.
Shalayto aagaas ama dhulkaasi deegaankaas waa meesha uu kasoo jeedo ninka la yidhaahdo, waa meesha ay kasoo jeedaan nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Getachew Reda iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, kan xunka ahe, muxuu ahaa kii taliyaha ciidanka Etoobiya ahaa?
Tsadkan.
Tasadkan Sarkhan baa la yidhahdaa, Sarkhan. Waa ninka khamrada ugu badan kule Etoobiya, warshadaha ugu badan ee khamrada, yacni gobolka Walqeyt la yidhahday hadda laysku haysto, waa warshado khamrada lagu sameeyo, waa isagaa iskale warshadahaas oo dhan. Yacni waa taajir isna, taliya ciidanna wuu ahaa. Waa uu ka sheekeeya keligii baa wuxuu leeyahay Dhul dhan haa yuu keligii leeyahay.
Fursad uu ka faa'iidaystay.
Janankii igu horreeyey oo haye ee aan arkayna wuu ahaa waagii janan isaga lamid uu ka oohiyey. Haddana waxaa lagu sheegaa inuu yahay generaalada ugu khibrada badan Afrika, sideedda generaal ugu khibrada badan ee ugu inkaaran inuu ku jiro, hadduusan kow ahayn uusan laba ahayn baa lagu sheegaa. Wax weyn oo uu ku tarayna maana arag, laakiin waagii Abiy waa ka adkaaday, xoogaa waa eryaday. Calaa ayati xaal, dagaaladaa shalay dhacay 18 goor ama 18 wareeg iyo ciidamada Etoobiya wax duqeeyeen.
Shalay?
Ha.
Shalay oo keliya?
Army 26 qole la yidhaahdo yaa meeshaa ka dagaalamaysaa la yidhi, Army 26, yacni qaybta ama divisionka ama maxaan ku yidhahdaa to aagga, yani ciidanka 26aad iyo halkaa ku jiray. Ciidankii TPF iyo cagta mariyeen, militarigiina way ku dareen. Markaasaa wareegga diyaaraduhu u bilowday, hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay iyagiina. Iyagii marka markii yani wax badan loo geystay, warbaahintay la hadleen, Reuters bay la hadleen, AFP bay la hadleen, AP bay la hadleen. Waxay yidhahdeen carruur iyo waxaa nalaga laayay iyo naago. Carruurta iyo naago soo kuwa dagaalamahaya maaha, askar yani iskuul la dhiganayo oo dugsigii lagu jiro oo secondary iyo primary iyo waxyaalo noocaasa yay diyaaraduhu duqeeyeen. Dadka ay yani iskuullada ku sheegayaan, iskuulladii waa goobo ciidan bay noqdeen. Iskuulladii goobo ciidan bay noqdeen shalay. Marka dagaalkaas oo gacanta laysula tegay oo xiliyo badan la isku noqnoqday oo aad u miisaan cuslaabaa dhacay, khasaare badanna dabcan waa ka dhashay, maxaabiisna dabcan waa lagu kala qabsaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay soo bandhigi doonaan xilligeeda.
Carruur bay soo bandhigeen. Caruur bay soo banaan, gabdho yar iyo wiil yaraa wey.
Ma dad yaryar ma aha. Qofku hadduu 10 sano gaaray Tigreena yahay, wuxuu cuni lahaa isaga raadsanaya. Dadkan waxay cunaan bay raadsanayaan dee qoryaha wata.
Qoladan show malaha iyagaa soo dhiibay, waan ma yeelan inta gaajadu adkeysan waayeen.
Maya, waa laga yaabaa, laakiin haddee qoryahan waxa loogu dhiibay iyo dadkan horta in lasoo kaxeeyena waa laga yaabaa. Maxaa 10 beri kadib loo soo bandhigay? Tigreegu maalinkii ku xigtay isla habeenkii bay soo bandhigeen oo ay banaanka soo dhigeen. Yani fiihi shay waxbaa jira.
Maxaa way soo aruuriyeen?
Dad noo soo Aruuriyaan baa laga yaabaa, haa, oo dhowr qof oo afbaalkayga taqaana ay ku dareen. Waa suuragal. Meeshu yani sawirro waa la saarsaaray, muuqaalaa la saarsaaray kala duwan ba waxbaa lagu maaragtay waxwaxeeyey, wax walba ka yaab adiga. Calaa ayati xaal, meesha waa la isku dilayaa. Tigreega lugtooday la hadheen, waa xaqiiq. Wax badan baa gaadhay, wax badan baa gaadhay. Waa la burburiyey, awood badan baa laga burburiyey, hub baa laga qabsaday, dad baa laga qabsaday, tiraday dooniba hala ekaato. Shalayto sidoo kale 18 wareeg oo madaafiic ama duqeybo diyaaradeedaha loo adeegsaday. Dagaalku dhinacyo kala duwan buu marka iyadana ka socdaa. Xaggii Axmaarada waxaan ku idhahdaa yani iyaguna hawshooday wataan oo dhankooda iyo dagaalka kaga jiraan. Oo LFT waataynu ka hadlaynay, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyada hore kaga hadlaynay. Dagaalku Etoobiya oo dhan buu saameeyey. Kan Tigreega laakiin, kan Tigreegan waxaa waaye wejigiisu ma aha weji caadiya, ma aha weji caadiya ma aha. Waa dagaal yani maarata xoogag badan ku tiirsan waaye. Waa dagaal garab iyo gaashaanba helaya wey. Waa dagaal ay Tigreegu sidii dowladdii u dagaalamayaan wey. Ma aha yani dad iska nadaq nadaqle ma aha, sida Axmaarada iyo Oromada oo kale oo qoriga ay wataan aan siyaasad badan oo macno ku fadhida aanay yani ka dambeynin. Nimankan qoriga ay wataan xabadda ay ridayaan macnay ka dhacaysaa.
Macna ku dhacaysaa.
Macnay ku dhacaysaa, haa. Waa yani waxa weye waa gardarre garab og, gadaal bay wax ku og yihiin, taageeray maanta samaysteen. Waana yani maxaan ku dhaha, halista ay Etoobiya wajahaysa koobaad wey. Suudaan bay xidhiidh la leeyihiin, Eritreana xidhiidh bay la leeyihiin, Soomada garan, Masarna xidhiidh bay leeyihiin, macal Maraykan baa dabada ka wado oo ay xidhiidh la leeyihiin oo raba odayga Abiya inuu ku karbaasho.
Masar.
Wax badan baa jira oo maaragtay siyaasiyan marka la fiiriyo yacni culays ku ah Etoobiya oo ay xamili la'dahay. Nimankii Oromada ahaa af labadii waa yaga yeedhay ee joogay Addis Ababa. Af labadiiba yeedhay, nin waliba itaalkiibuu dhawaaqay.
Oo maxay leeyihiin?
Dee miyaan garanaynaa? Ciidamadii saraakiishii ma hadlaya, waxaa hadlaya diblomaasiyiintii. Kii halkan joogay muxuu ahaa magaciisii? Bacha Dhabale. Bacha Dhabale waa daawataan umalaynaya waraysigiisa.
Hadlay.
Haa, waraysina wuu bixiyey. Maxaan ku idhahdaa to Meel jariirad ah oo walba East Africa News waxaa la yidhaahdo, iyadana waraysi buu siiyey. East Africa Views wax noocaas in la yidhahdaan jeclahay, East Africa View in la yidhaahdo yaan saan filayo. Halkan hadda kuma haya, laakiin waa akhriyey. Yani wuxuu ka hadlayaa, ma xishoonayaan nimanku moogta.
Kuwe?
Wadan Oromadu. Wax Oromo lagu soo duulay camal bay ka dhigayaan.
Propagandadii nimankan Tigrayga lala fahmay malaha.
Ya.
Tigrayga markii la laayo waxay dhahaan xarun caafimaad baa la duqeeyey bay dhahaan mogta.
Hadda saraakiishii diblomaasiyiinta ahayd baa hadlaysa. Etoobiya waa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay bay kuleeyihiin dowlado shisheeye iyo Tigree iyo kan iyo keer. Wuxuu kuleeyahay dagaalka hadda haddaan bilowno oo aan qaadno, waa baaja dhabale, oo aan qaadno oo dagaalka bilowno, yacni meesha lagu wada hadlahaya maaha buu kuleeyahay Tigree. Dagaalku wuxuu ka bilaaban doonaa buu kuleeyahay Eritrea. Maxaad Eritrea dagaal ka bilowdaa? Maxaan ku idhahdaa to Shareerina iyo waxaad qabsan weyday iyo meeshii la dhihi jiray iyo Alamaato oo difaacan la adahay iyo meesha yaalle.
Way.
Xaggana deegaankii Canfarta la difaaci laayahay, xaggana deegaankii Xabashida la difaaci laayahay. Dhulkii oo dhan wada dhufays baa laga dhigay. Waqooyiga Etoobiya oo dhan si u idlaa, meel walba godad ceelal ahaa laga qodayaa oo taangiyada la dhex gelinayo iyo bahallada oo askartii lagu silsiladaynaya.
Waaye.
Shabaab waxaan arki jiray, waxaa la yidhi dad maarata ciyaalka maarata markay dagaal gelinayaan geeday ku xidhaan baa la yidhi mogta.
Si aysan u cararin.
Ha, lugaha geeda kaga xidhaan iyo silsilad dhab lagu siin, halkaa ku dagaalan, xabadahana waa lagu sixaarka tuur, waxa cuntana waa lagu keeni, 3 bilood baad geedkaa ku
Qolada marka dib waxaas bilaabay iyaguna.
Yani militariga Etoobiya noocaas oo kale hadda iyaguna bilaabay dadka inay maxaa godad inta u qodaan aan lagaba soo bixi karin. Ilaa godkaa ciddii kuugu timaado meesha ku dil. Muhiimadda marka waxaa waaye, yani Etoobiya dagaalkan waxaad moodaa yani qaabka ay ugu diyaar garowday iyo sida ay maxaan ku idhahdaa to wax noqdeen in yar ay kala duwan yihiin. Awood Etoobiya awood aan caadi ahayn bay diyaarisay. Dhaqaalaheedii oo dhan waxay gelisay ciidan bay gelisay oo qalab bay gelisay oo diyaarado hubka casriga ay maanta haysato Afrika dal haysta waa yaryahay, waa dhif iyo naadir. Laakiin dee yani quwadaha la diriray garanaysaa, wax badan baa meesha yaalla.
Waaye.
Saleemaan Dudeefo nin la yidhaahdo waa nalagu soo duulay buu yiri. Dalkanagii baa qayb la Ha, kan Xamar jooga, dalkanagii qayb baa la qabsaday, waa nalagu xadgudbay buu yiri, Eritrea nagu soo duushay.
Soomaaliya.
Dee maxaa u sheegaysaa maa duushid adna? Fiiri, xilli aan af laga hadlo waa laygu soo duulay. Yani diblomaasiyadda iyo hanaanka maaragtay ay isticmaalayaan adduunku waa fahmayaa in banaanka maxaan ku dhahay safiirra ka qayliyaan, saraakiishii ciidanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo maxaan ku idhahdaa hogaamintii ciidankuna iyo wasaaraddii warfaafintuna ay yam dhahaan oo waxa socdaba ayna ka hadlin.
Hadda qolyahan marka ma shaqadooda ilaashanayaan miya?
Ya.
Qolyahan ma shaqadooda ilaashanayaan?
Ama waa tools yani la isticmaalayo oo caalamka in wax loo sheegaa la rabaa, wixiina ma soconayaan. Eg, hashu iyadaa geela cunaysa, cabaadaysna ma maqashay. Ayagii baa dhibka wada oo deked baan rabnaa. Dalalkanna waxay ka xanaaqsan yihiin oo maca Soomaalidu ka xanaaqsan tahay waa bad baan rabnaa, marin badeed baa oo Ilaahayba kuma siinin, xageed noogu soo doonatay annaga? Badda aan allaba ku siinin eed aniga iga dhex raadinaysa maxay tahay?
Waaye.
Soo gar Eritrea saasay taagan tahay. Mar haddii meeshii yani gardaradii adigu aada wado, aad racabaadina cududaada isticmaal iyo ciidankaaga. Tuulooyin bay dhaafi layihiin ciidanka Etoobiya. Godod baa meel walba laga qodayaa, dhisa waa godod laga qodayaa duleedkeeda oo leeyahay waa dhufaysyo iyo difaacyo iyo goobo maxaan ku loogu talagalay markay kuwaasi soo yaacaan ka koowaad in lagu joojiyo. Dii kan lagu joojin waayo ka kale waa qalcado qalcado. Marka waa diyaar garoobaya.
Itoobiyaanku malaha dagaalka way fahmeen baan marhayaayo. Tii waagii hore ee aadka loogu dhammaaday midaan ahayn bay isticmaalayaanoo Fooda la soo baxay malaha.
oo xabashi u badan haa. Waa la isquudinayaa iska caadi wey.
Haye.
In la isxuuxiyana kolle meesha laakiin dee caqligooda ku aqaanaa. Meeshan fiiri, jiritaan waa dagaalka waxa loo dagaalamayo, layskama dagaalamayo. Qolo walba jiritaan. Abiy Axmed wuxuu u dagaalamaya jiritaanka xukunkiisa. Ninka Afrikaanka ana mar hadduu xabado iyo qoryo haysto iyo dad u dhimanayo oo bilaash ah oon qiimo ugu fadhiyin hadduu haysto, waa gelinayaa. Soo garan oo jiritaanka xukunkiisa u dagaalamaya. Eritrea waxay u dagaalamaysaa jiritaanka dowladnimadeeda iyay u dagaalamaysaa. Tigraaguna sida ay noo sheegaan, waxaan u dagaalamaynaa bay yidhahdeen jiritaanka dadka yaga iyo deegaanka yaga yaan u dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Suudaan oo dagaalka ku lug leh iyaduna waxay u dagaalamaysaa jiritaanka dalkeeda. Soo garan nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Masaaridu sidoo kale iyaguna biyihii baa cunaana laga qabtay kuleeyihiin. Dagaalka dhan marka waa dagaal nooc jiritaan ah loo dagaalamayo. Waa qolo walba jiritaankiibay si u aragtaa meel ka joogtaa.
Soo waa garan, qolo caqli isticmaalaysa, qolo cilmi isticmaalaysa, qolo xirfad isticmaalaysa, qolo xoog isticmaalaysa, qolo xeelad isticmaalaysa iyo qolo xoolo isticmaalaysa, waa la wada dagaalamaya. In la dagaalamana waa sax baan u arkaa anugu, waxyaalaha ugu wanaagsan wey dunida maanta yani ka shaqeynaya dagaalku, sababtoo caqliyadii kale iyo wixii kaloo dhan yaa meesha ka baxay. Calaa ayati xaal, Raaya iyo Alamata iyo Kobo iyo dhulkaa waxaan rajaynaynaa inay ku xigaan oo maxaan ku dhaha maalmaha soo socda iyadana ay ka bilaaban doonaan Weldiye iyo Sakoota iyo meesha la dhihi jiray, maxaan ku dhahay, Lalibela iyo Kombolcha iyo Dhesiye iyo dhulkaasoo dhan. Hadda Kombolcha waxaa laga qoday dhufayska ugu weynaa. Kombolcha waa xarunta warshadaha, waa Etoobiya meesha warshadaha ugu badan ay ku yaalaan. Jid tareenna waa maraa dabcan, laamiga ka yimaada xaggaa iyo Baxardaar na wuu ka yimaadaa, kan xagga Wallo ka taga na isna waa isku dhacaan, halkaasay dabcan ka wada rogmadaan. Ma arkin anigu sida yani aan qiyaasahayo, aan filayo, ama maaragtay maabkuba uu kuu sheegayo. Yani waxa weeyaan waa laamiyaha ku kulma, waa warshad, waa industrial area baa la yidhaha, waa aagga warshadaha ee yani deegaanka Xamarada meelaha ugu badanna inay tahan jeclahay warshadaha Etoobiya ay joogaan. Marka dee hawshu meel fiican bay u maraysaa kulle qolyahaas. Waxaan leenahay marka qolo waliba jiritaankeeda iyo dadnimadeeda iyo maxaan ku idhahdaa sidii iyadu ay ta kale uga adkaan lahayd ha u dagaalanto. Adduunka o dhan baa u dagaalamaya.
Aad ba umahadsan tahay. Waa qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.